KNN.
Waa maalin Sabtiya, taariikhduna waa 22-ka bisha Janawari sanadka 2022-ka. Waa maalinta 22aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 343 cisho haddii Allaha awoodala raali ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007-dii, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo waagaas ahaa guddoomiyaha guddiga fulinta maxkamadihii Islaamka ayaa ka gudbay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya kadib markii ay dalka si buuxda usoo galeen ciidamadii Itoobiya ee waagaas caawinayay dowladda kumeel gaarka ahayd. Maanta oo kale sanadkii 2014-kii, Ururka Midowga Afrika ayaa ku dhawaaqay in ciidamada Itoobiya ay si rasmiya ugu biireen howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM la yiraahdo. Maanta oo kale sanadkii 2015-kii, qarax ismiidaamin ahaa ayaa ka dhacay banaanka hoteelka SYL oo xilligaas ay joogeen wafdi horudhac u ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaas oo maalmaha safar usoo ahaa Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii, Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa loo doortay guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya. Abshir Maxamed Axmed oo Abshir Bukhaari loo yaqaan iyo Mawliid Xuseen Guhaad ayaa sidoo kale maalintaas loo doortay inay noqdaan guddoomiye ku-xigeenada Aqalka Sare. Maanta oo kale sanadkii 2020-kii, Nabad Sugidda Soomaaliya ayaa baahisay muuqaal laga duubay Abshir Gaarane oo ahaa fanaan ka tirsanaa koox fanaaniin ah oo maamulka gobolka Banaadir hoostaga, kaas oo sheeganaya inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay. Maanta oo kale sanadkii 2016-kii, xukuumaddii xilligaas shaqaynaysay ayaa sheegtay in 25 ruux ay ku geeriyoodeen weerar xalay oo kale Al-Shabaab ku qaadeen maqaayad ku taalla xeebta Liido ee Muqdisho. Maanta oo kale sanadkii 1941-dii, ciidamo Ingiriis ahaa ayaa kuwii Jarmalka ka qabsaday magaalada Tubruuk oo ku taala dalka Liibiya. Maanta oo kale sanadkii 1944-tii, ciidamo huwan ahaa ayaa gudaha u galay magaalada Ansiyo ee ku taala dalka Talyaaniga. Xilligaas waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Ugu dambeyna dhegeystayaal, maanta oo kale sanadkii 1957-dii, Yuhuudda ayaa dhammaan ciidamadeeda kala baxday gobolka Sinai ee dalka Masar. Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.